Qaar ka mida madax dhaqameedka deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Gacan Libaax, siiba xaafadda Daami, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaasina ay soo bandhigeen iskutashi ay sheegeen inay beeshoodu qabsanayso. Waxaana kaloo ay caddeeyeen ninka salaadiin ahaan ay qorsheeyeen qaabkii ay dhallinyarada degmadaasi ka soo jeeda ay wax u bari lahaayeen.
Soo jeeda inaan maanta in badan baana la yidhaha ubadka waxbara, ubadka ayaga iyagoo waxbartay ayaa haddana na lagu soo xujeyn jiray. Oo waxaad ka warhaysaa dee dowladihii hore isbedelayba ciddii hogaamin jirtay dee odayaal beelaha ayagunbay ka mid ahaayeen, oo walba maanaanu ahayn dad ma ogtahay iska jaahiliinah, dad waxbartay waanu ahayn. Laakiin maanta waqtigan aan joogno fursad waxaan u haysanaa, Ilaahayna raalli ah ka noqdee, waanan uga mahad celinaa bulshooyinka reer Somaliland iyo cid walba oo gacan naga geysto gudiyo dibadba inaan carruurta sidan jaamacadaha wax uga bari lahayn. Marka taas annagoo dadaalka haynaa, waxaan uga sii mahad celinaynaa guddida sare ee waxbarashada oo iyaguna noo fududeeyey sidii ardaydii uga soo baxay sekondariyaasha siday jaamacadaha nooga caawin lahaayeen, ay scholarshipka ay bixiyaan jaamacaduhu ay qeybtaada naga siin lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira xitaa dhalinyaro mastera oo jaamacadaha hore uga baxay inay iyaguna noo suurtageliyeen inay naga bixiyaan, ma ogtahay, oo inoogu jaamacadaha siday noogu gudbin lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida tacliinta sare iyo waxbarashada Somaliland sida ay maanta noo gacan qabteen ee ay noogu dadaalayaan, annagoo marka horeba dee aqoon iyo tacliinba lahayn, haddana aynu weli nagala hadhin ay leeyihiin waxbarashada jaamacadaha dugsiyada sare. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladaha aynu jaarka nahayna waxaan tusaale aan ugu dirayaa inay wax ku qaataan horumarka ay maanta Somaliland gaadhay, shacbigeeda iyo xukuumaddeeda, horumarka inay kaga daydaan tacliinta, waxbarashada, nabadgelyada. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Somalilandba iyo ummadda Islaamka oo dhanba.
Inaana jiri doonin insha Allahu tacaala reeraha iyaga oo scholarship raadinaya. Waxay samayn doonaan isku filnaansho insha Allahu tacaala sida bulshada kaleba. Waxay xaq u leeyihiin kalena insha Allahu tacaala ummadun bay la mid noqon doonaan. Laakiin maadaamay soo gaadheen martabadan maanta, waa daruuri inay de la jaan qaadaan oo dalkooda iyo dadkoodaba waxqabadka iyo waxay qabsanayaan dhinaca qabsadaan. Runtii ugaaskaa yidhi, waxaan jeclaan lahaa Somaliland shacabkeedu waa shacab xariir oo wanaagsan, waa shacab runtii aanu dee ka mid nahay oo Ilaahay naga abuuray. Waanu jeclayn ina Soomaalida kale ee hareerahena degan ee aanu jaarka nahay, hadday tahay shacabka ismaamulka Etoobiya, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa kale, dhammaanba inay runtii shacabka reer Somaliland ku daydaan oo runtii isgarab istaagga ay ummadda isgarab istaagayaan, isgarabsanayaan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii fiican weyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.